Waxa uu dambeyntii YouTuber noqday Deeqo. Oh my God, welcome to the YouTube, man. Wow, wareey, ugu dambeyntii YouTuber ayuu noqday. Waxaan kaa codsanaa oo si sharaf leh kaa codsanaa inaad subscribe saartid. Dhanka commentiga kusoo pin gareyn doonaa. Waxaa noqon doonaa qofka u horeey ee subscribe gareeya Deeqo Abukar channel. Waa wareey, waa ka subscribe waa saaray Deeqo. Insha Allah waxaan ku rajeyn doonaa intaasi in ka badan oo team 27 ka mid ah one day inay ku gaarsiiyaan yani 40K, 50K ka badanba. Calaa kulli xaal, halkaan dadka aa keenay iguma ceebeysaane. Mar kale Deeqo ayaan keenay. Waa codsi kale aan idin dirsanayo oo aad Deeqo aad soo dhaweysaan. Deeqo, maxaa leedahay one day?
One day, insha Allah.
Taas waa xanuunka badan.
One day waa haa, insha Allah waxaa ku sugaa inay meel fiican i gaarsiiyaan.
Haye.
Oo ku qanacaan maarta markaa soo kaco. Inay isiyaan insha Allah.
Waa kaa tira ma qabsani Deeqo, sa ujeedaan 20K hor ma kasoo boodin ee 10K hor kama soo boodine. Wuxuu taagan yahay, haa, inta lagu qanci karo oo qof walaalkooda subscribe ay saari karaan ayaan arki doonaa.
Inta isiyaan
Almuhim, 24 hours ayaan arkaynaa. Are you ready for this?
Yes.
Hay babe babe tali. Dadkii hore meesha aad gaarsiiseen iyo tirada aad siiseen iyo inta qof aad caawiseen kama liito. Marka waxaan ka codsanaa inaad garab istaagtaan oo one day intaa uu rajayn doono ka badan insha Allah aad u saar doontaan. Dhanka commentiga kusoo pin garayn doonaa insha Allah. Toos YouTube-kiisa u geenaa, kadib insha Allah subscribe saar. Ka mid noqo qofka labaad, ka mid noqo qofka 10aad, ka mid noqo qofka 10K-gaad. Barnaamijkaasi gudgalaynaa. Barnaamijka saad ciwaan kusoo aragtay ayaa samayn doonaa. Saamiya oo matalaysa gabar walaasheeda oo guurdoon ah ayaan insha Allah qof ku dari doonaa. Afar qof oo u ballamay Saamiya iyo kala bixi doontaa, oo se anaga yaa u dooqi doonaa, oo se yaa u arki doonaa qofka Saamiya kasoo bixi doono, yani booska iyada ay ka rabtay.
Ma tahay qof ku nool qaaradaha Ameerika iyo Yurub? Ma ku dhiban tahay faylalka dhaadheer ee xawaaladaha? Haddaba intaasoo dhan waxaa kaa xaqabtiraya applicationka Bayc oo ah adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag u dirto faamligaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga, goobtaada shaqada iyo weliba adigoo safar ah. Haddaba si aad u isticmaashid Bayc, kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka telefoonkaaga adigoo ku qorasid Bayc.
Sami, are you ready?
Yes.
Are you interesting this?
Yes.
Oo guursan rabtaa mar dhow. Almuhim, markii kafta laga soo tago, waxaa ku horyaala laba badhamo. Labadan badhamo jawaabahooda xil alaale xilaa doonta ayaa bixin kartaa. Sidoo kale waxayna caddeynaya inaad wax ka heshay iyo inaadan wax ka helin. Ma fahantay? Wiilaa kuu dooqi doonaa, kadibna waxaa la rabaa wiilkaas aa kuu dooqay ugu dambeyntii inaad ka heli doonto iyo in kale. So qayb hore waa usoo sameeyey, marka adaa hadda saddex ku ah.
Diyaar waay.
Qof shidan oo kuu dooqaa, don't worry, oo kala kacsan.
Hadduu
Oo kuu qalmo welibana.
Diyaar waaye. Mar dad walaalkii matalaysid, kolley wax xun ima dooraysid.
Waa ka nin shidan oo kuu dooqaa oo kala kacsan.
Waaya.
Noocay rabtaa nin?
Noocaa raba daawaba kasaysaa mar haddaa i dooraysid.
Waaya, nin xoog leh mise nin oo wax? Waayahay, intaasaa kaftane barnaamijka kusii socodsiinaynaa. Soo dhawaa qofka u hore. Wow, magaca?
Deeqsi dalka.
Deeqsi dadaan Maxmedaan oo sheegaysa.
Taas magacayga
Naan ka naaneys waa miya? Waayahay, Deeqsi, gabadhaan waa taqaanaa, Saamiya laa.
Soo dhawow.
Aad iyo aad. Waa dhawaa, waa dhawaa.
Waxay halkaan u joogtaa inay guurdoon tahay oo ani nin u dooqaaya.
Si fiican.
Haddii aa u arka inaa walaasheed aad meel saari kartid oo aad shidan tahay oo hee perfect tahay, ma aragtay, iyadaa hadhow ugu dambeyntii yani ka jawaabayso inay kaa heshay in kale.
Okay, ha iga shakin, an waa igu dooqay, waa ogaasaan aan kusii hubaa.
Waa waree, kalsooni ku fadhiyaa. Waayahay, waxaa la dhahaa Saamiya.
Aad iyo aad.
Waa 28 jir.
Okay.
Saamiya 24 jir ah, waxay ka timid Boorama ama Somaliland. Ma fiirinayso qofka u dhalatay iyo meeshaa ka imaaday iyo waxyaabahaas, keliya haddaa isfahantiin la waay.
Si fiican.
Ah.
Ani horta wax ma qabto, guri jooga iska ahay, waxaa waa ciyaalka xaafadda dareemi kartaa.
Haye.
Haddii micnaha walaashaana micnaha oo ani isfahanana maaragto ii duqeyd, wax walbaa ka dhisaa maho.
Maxaa ka dhisay? Ma shaqeyno, anaa ku hadlay wallahi, isku hadalaa noqona. Fiiri, maxaa u qaban kartaa nin shaqeyn inaad tahay guri iska joogto?
Laakiin ciddiidaa dhaqan camal no.
Ciddaad baa hadhow oo ii ku biilayso.
Keensa keensa la igu wareeri, markaa keensatid wax walbaa lagu furaa lidhah.
Hay Saamiya.
Soo ciddaada waxay ku dhaheen qofka keensatid annaga ku biilayna.
Ha, may markaasaa business waxyaabaa lagu sameynaa, waa iska jiifa moogtahay.
Isla markii abo waa warey. I'm sorry Deeqsi, oo way kaa helweysay walaasheeda. Saa kuu sheegan hadda af Soomaaliga ay ku xiran tahay inaa walaasheeda kugu daro ku dhahay. So marka intaasaa iska gaad, waa ka xumahay. Waay, I'm sorry man. Waa warey, Ninkaas way ku adkaysay barnaamijka dhammaadkiisaba intaan la sheesheegin, intaan laba bilaabin waxay taagan tahay no, qofkaas Ma soconayo.
Soconaayo.
Waxaan wacaynaa qofka xiga ee aan u dooqay ama aan usoo xulay, Samiya Cabdul Kaale. Life is good ayuu wataa.
Okay.
Already ninkan waa iskaa soo diyaariyay, ujeedaa.
Soo diyaariyay.
Almuhim, markii kaftan laga soo tago, Cabdul waxay ag fadhisa Saamiya oo 24 jir ah oo reer Buuram ah oo gaaban, miisaankeed waa 65, sax mo? Meeqaa tahay? Meeqaa tahay?
58.
50.
58.
58 ah.
Run ah?
Ah.
Ma aha oo ka badan tahay, Saamiya.
Ka badni wallahi, 58 baan.
Waa waree, maxaad qabataa ama noo sheegi kartaa?
Nin oo waxaan qabtay wax iska bartaa ahay oo jaamacad iska baranayo.
Ma shaqaysaa?
Aniga soo maaha?
Ha.
Aniga hadda ma shaqeeyo.
Ma shaqaysid hadda, waxaa barataa?
Hadda waxaa bartaa, haa.
Intee maruusa waxbarashada?
Jaamacadda hadda tartaa master diyaarinaya.
Hore ma shaqayn jirtay?
Hore u shaqo jira, haa.
Haddii isguursatiin lacala waa isfahanteen oo waa isjeclaateen, horta dooqaa maya Cabdul?
Sheega.
Ha, dooqaa ma yahay horta?
Ha.
Wow, dooqay waa tahay ku dheeda, laakiin laga yaabaa backgroundka inaa ka hel ay kaa heli weyso oo kale.
Lacala haddii oo aan xanuunsado ama wax hadday igu soo kordhaan, dumar baan ahay, ma may caawin lahayd? Macnaha wax dhaqow iyo waxaa wax sas isku tihiin hawsha guriga, wax ma iga caawin lahayd?
Waxa kusoo doortaa waxay tahay inaan wax walba kuu qabto. Ma ahan haddaa xanuunsan tahay inaan wax kuu qabanayn. Wax walbo aan kuu qabo karo.
Waree.
Inta tabarteeda.
Oo wax alaab dhaqow iyo waxaas ma isku fiican tihiin?
Alaab dhaqo hadartaan cuntada karsa, alaab waa dhaqdaa hadartaan. Intaas easy.
Hadda Kaliyaa guriga ku nool.
Intaas easy waa, hadartaan samaystaa intaas.
Okay. Waxaan rabaa inaa baroobeeyo.
Maxaa baroobeene?
Inuu dhaqi karin karo.
Is alaab dhaqi kara baroobe, waa war.
Inuu waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay hal uu doorto.
Okay. inuu isdifaac geliyo oo macnaha reality na u aragtaa rabtaa meesuu alaabta u dhaqaay.
Oo waa iska Ah. Reality na arkaa rabaa.
Cabdul, diyaar ma u tahay in horteed alaabta ku dhaqdid?
Of course, diyaar ah.
Waa wareyn, hay nabadee.
Sax.
Yey, waxaa la isku balansaday in alaabta Cabdul soo u dhaqaayo la arko.
Alaab weyn ii taala mo.
Fiir fiir, laazim waaye hadda la qaqadiye.
Alaab badan baa laakiin.
Wal fiirin hadde, iidaa wadat moo hawshaan.
Waxaa fiirinaysaa oo dhaqi.
Qaabka dhaqay maano.
Ah.
Wow. Waxaan asxibnay ilaa yaraanta alaabta dhaqi jirnay.
Bakiir bakiir waa digsi ayaa la meesha.
Kuwaana haddii dhahdaa dikadaatuna.
Kuwa laga bilaabo waa digsiyaashu ama la bakiira ka bilaawsa.
Easy easy. Caadi waa. Waxaa rabtaa dhaqi kartaa, ka bilaabi kartaa. Hadhowta wax dhan oo ma ku dhaqana, kadibna waa raacsana haddana.
Hay, sax miya walaashii?
Sax waaye, horta soo u bilaabay, sax waaye, bakeeriyaasha laga bilaabaa.
Hay.
Alaab dhaqo dhan bakiira laga bilaabo.
Alaab dhaqo dhan bakeeriyaasha laga bilaabaa.
Okay, hay ku socbal.
Maku shaafiyaay.
Ilaa iyo bis aa ka dhahdeed waa qiimeynta adaa leeyahay, Saami.
Ay ay.
Okay, ku soco.
Alaabta guriga dhan dhaqan dhawaaya ku dhaqaacay.
Waa inay taala aad gabaraa rabtaa ma oo guur doona tahay ya inaa walaashii kugu darsan ma rabtido.
Kusoo gabagabeynaa markan.
Okay, waayahay.
Kan meeshan iga saar.
Muhiimadda alaabta in la dhaqleemo oo qaabkii ma rabtaa, ninkaan dhalinyar waayde.
Waa kaas.
Waxaan hoolaha hooliis ma.
Maya, waxaa diyaar ah wax walba ay ku qanacsataan oo samee.
Ani maaha, iyada waa, laakiin ana hadaa ku siiyo iyada kaa heli weysa ka war.
Qasab baa gelaysaa.
Ninkaan nin shaqaysta waayo oo Weelashiisii wixiis ku filan.
Oo keliisa. Oo.
Oo markaa iska dhama ma ahayn runtiisa ahayd.
Ah, hore kuu sheegay.
Okay, wax la iska dhahay ma ahayn.
Wax la iska dhahay
Soo markaa run u yaqaana alaab dhaqis iyo waxaas.
Run buu yaqaanaa.
Wow.
Walaa isma caasiyo, run buu kasaa.
Maxaa kale?
Okay, saxankaa dhiman, saxanka qiimee.
Ah, halkan saxan ku dar.
Halkaan saxan aragna, qaabka fiiri ah.
Eesadaa rabi alaabta.
Ma wallahi barnaamijka ku jirnaa tali gurigeeda iyadoo joogta camal ay kaga soo qaadaysaa.
Jikadeennii waa.
Ha, idinkoo jikadiin jooga camal ay kasoo qaadaysaa.
Ah, jikadeennii.
Marka iyadana sheekaysaysa.
Waa ware waay.
Gabdho badan buu ku fiican yahay, been ma sheegay.
Okay, no bad, Cabdul, waa mahadsan tahay. Bis qiimeynta waa intaas. Ah, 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 ah.
Meesha lagu gelinaa mujid miyaa iskaala soo fiiraadaan.
Qaabka loo geliyo wax dhanaa.
Qaabka loo gelinayo ka saar xataa.
Okay, waaya.
Iska tirtir gacmaha.
Had maxay siiyeysaa? Anaa siiyahay wa.
Adi kaan qaadanaya.
Ay, ay,
Sheekadaas waa keentay idab yaal yaa wiil nin mugu dookhile. Okay, how anaa ku siiyahay de still wiil muxramkeed ma noqonay.
Ii diida mar.
Hadee markay ku qaadato markaas ma aragtay tissue maahan, waxaa rabtid sameyso.
Markhaatiyaa ka tiri adinka.
Ha, qabso.
Gadaal kaga qabsanaa.
Ya style waayahay, wili barnaamijku waa inoo sii socdaa. Saamihii soo baxa.
Waa wareeg. Dadka aa qaadanaya ka mid noqon doonta adiga, macnaha benji ay ugu jiree ragga kale kaa dambe ay qiimeynaya.
Okay.
Waa mahadsanta, Cabdi. Waa wareey hahey, maxaa ku dooratay isla markii alaabta le inaad dhahayd? Waxyaabo badan oo ka fududaa jiro, sida dhulka xaaq inaad dhahayd ama sariirta si loo soo gogol fiiri.
Hadduuba alaab sidii loo dhaqo ka saayana, dhul dhaqo, dhul xaaqid wax weyn maaha.
Alaab dhaqoo keliya hadaa ku dooratay, inta kale uu ku fiicnayn ka waran? Asaas ma ku fikirtay?
Ma ku fikirin, laakiin ku fiican yahay say ila tahay.
Alaab dhaqoo in laga alaab laga dhaqlay maarta.
Jikada ay ku daranani.
Bismillah, mujeedi inay hool nacban tahay, dad hool nacban oo egtahay.
May, aan dadka hawl nacban ma yihi, laakiin dumar markaa tahay wax kasta iska dhici kara, magtahay?
Maxaa dhici karo?
Dee dumar baa tahay, uur baa yeelan kartaa, culeysa qaabo, yacni waa u baahanay maho.
Maraa guhsan kartaa, maraa xanuunsanee.
maraa Kartaa, maraa xanuunsanee.
Okay,
Maana anoo caafimaad qabaa anigoo ninkayga jika ma gelin lahayn.
Okay, waa faham, waa faham, waa mahadsan tahay. Waxaa waceynaa qofkeena kale xiga, Saamiya iyo garab fadhiso, waa 24 jir oo reer Boorama ah, romantic ah. Waxay jeceshahay nimanka dhisan. Muhiiman uma aha nimanka sii dhisaneh, waxay ku xiran tahay waxa adiga aad tahay, shakhsiyadda ada aad tahay, waxaa ka samaysan tahay, waxyaabahaas oo dhan.
Aad u mahadsantahay. Horta waxaa waaye maasha Allah, family qurux badan soo booqday.
Waa wareeg.
Magacayga waxaa waaye hadda iskiin bar horta Maxamed waaye, Maxamed Cabdiqaadir aa dhahaa. Haddii loo baahdan waxay ugu wici kartaan Kinka Curad.
Waa wareeg.
Waxaan ahaa nin sidoo kaleeto 25 jir.
25 jir.
Arday ah, wax barta, shaqaysta, waxaa waa aliyuunkiisana bursada.
Ma shaqaystaad?
Aad iyo Kuley shaqooyin oo warehouse ka shaqeeya.
Maxaa qabataa? Okay, maasha Allah.
Oo aliyuunkeyga igu filan, jaamacadeeda, nolosheeda ku maareeya.
Waa wareeg. Noloshaada intaad ada isdibir macna.
Hadda anaa isdibiro. Kuley haddana waxaa u imaaday nolosheeda inaan nolol kaleeto aan ku kabo, kuley kaalinteedana aan ka qaato.
Hor ma usoo guursatay?
Kuley waxaa caawa taaganaha waa guur.
Haye, guuras caawa u taagan yahay.
Maasha Allah, gabar qurux badan horteeda way fadhisaa. Waxaa waaye walaalkeeda oo dhiiranaan ka muuqdan oo ujeedaa marka insha Allah.
Haye. Waayahay, sog sog sog, taliyo af Soomaaliya ha kuu dambeeyo. Dadaa waxaa jira af Soomaali dadka kusoo jiito koodhe ya hadal dabicsanaan iyo naxariis iyo jecjeceel iyo qof kusoo jiito, qofkaasna hadhow uusan ahaanaynin.
Hadhowdiina marka guriga la tagana qof kale noqonayo.
Yeah, been ma aha. Su-aal maa qabtaa, Saamiyo, oo ninkaas aa weydiin kartid? Wuxuu ku dhahay 25 jira ahay, waxna barta, waana shaqaystaa, anaa isdibir nolosheeda. Taas micneed ay tahay qof rag, ragniman waxaan ka wadaa dee qof adag de. Dad qaar ma shaqeeyaan, familkooda soo biir, laakiin asagoo isdibiraa. Nin sidaas eh oo shaqaysto oo isdibiro haddii kusii guursada, maxaa umalayn kartaa? Dahabka iyo waxyaabahaas oo dhan banaanka waay, ma fahmay? So markaan intaas way ii gadan yahay, way isoo dhaweystay. Su-aalooyin kale oo sii gudagelis inside iyo deep side.
Sida
Horta wiilkaan u arkay isagoo heesaaya.
Maxaa dhe?
Isagoo heesaaya arkay, ogtahay.
Haye, aad maxaa ay maxaa socotaa marka?
Codkiisina wax kale waaye.
Haye.
Waxaa jeclaan lahaa xabad heesa inuu ii qaado.
Waa wari, hees kale micnaa?
Haa, hees kale.
Hees sidee eh oo ammaan mise?
Amaan ma kuley amaan waa, inkastoo aan la helin hees adag kuu qalanta ama erey adag kuu qalan.
Mee tuu isagu ii qaadaa fiirinaya wuxuu ii qaaday.
Ma kala dooranaysa?
Ma kala dooranaya, isaga i dooraya.
Waaya, ku tuur hees.
Okay, hal daqiiq keliya.
Ay.
Lyrics maa fiir rabtaa? Qoraal maa fiirinay? Koray ka rabtaa umaleyna kor.
Muhiimadda codkiisa waaye, meesha hore fiiri.
Okay.
Ma codka keliya waa daarta nadiif waa.
Adle waay.
Darta muusiga iska raadin codka.
Wuxuu taagan yahay Ma ihi dadka oo caadi u heesi kara, muusiga la raaca uu taagan yahay. Waxaa siinaynaa 2 daqiiq, 3 daqiiqo uu heesta ku diyaarsan karo. Nimanka heesaa maa jeceshahay?
Ah, mararka qaar boring qabto qofka see ka heeso baan.
Oo sidee?
Heesta caadiga taa qof.
Hees adoo xag kale joogtin ba ku hees karaan?
Yaa, wuu heesi karaa. Laakiin mararka qaar waxaa jirta dadka guriga soo joogaan boring dareemayaan ma.
Okay, markii isku heesayo oo kale waaye.
Ah.
Markii isku heesayo oo kale, qaab noocee jeceshahay inuu isku heeso, maadaama aad guri wada joogtiin? Macnaha inaa laabta asagoo kaga jiro oo kale ama laabta adoo kaga jiro oo kale inuu ku heeso mise ma diyaar ma tahay? Sheek ma caawada taliya, laakiin soo gal, caadi waaye. Caadi waaye, caadi waaye, soo gal meesha ugu macaan ay khasti. Hay, inoo bilaab heesta aragee.
Jacaylka la awood weyne kiil ka dhigay qays laylana agseexshaan igu abuurmo. Ogadu ku faafo
Diiday inaan adkaysto, layka asteeyo igu ka eryaay. Jacaylkala awood weyne kii iilka dhigay qays laylana agseexshaana igu abuurmo. Ogoduu ku faafo diiday inaan adkaysto, ika asteeyo igu ka eryaaye. Ogow naftaa ku ooman adige. Ogow naf.
Bes bes, intaas xitaa okay waaye.
Alahaasaa wax kala ah wallaahi.
Ninka waxa uu shakisantahay inuu fanaan yahay. Waa wareey.
No.
Fanaan baa tahay?
May, fanaan ma ihi.
Caadi yani waa waxaan waa iska taqaanaa.
Waxyaabaha oo inta badan markaa xaafadeeda joogo waxaas sameynaa lahaa.
Okay, macnaa training badanaa sameysay.
Ah.
Ha, sababtaas waay. Hal su'aala kugu dambeyso, so inuu Alcadaala inaa noo sheegtaa rabaa, dadka xiriirka ku fiican maa tahay mise dadka xiriirka ku xun? Taas waxaan ula jeedaa dad waxaa jira xiriir hadday sameeyaan aanan yani success ku noqonaynin. Dad qaarna waxaa jiro yani isla markiiba qofkaas isfaham waayeen oo xiriirka meesha ku go'o. So marka dadkee taa adig?
Horta waxaa ahayd ragga aadka u qalbi jilcan, xiriiradana ku fiican, ilaaliya qofka xiriirka la leh. Inta badanna waxaa waaye daryeela.
Waa wareey, waa mahadsan tahay. Qofkaasi ayuu ahaa qofkeena saddexaad. Waxaa soo socda qof kale ee aan u ballamiyey Saamiya. Soo dhow, magaca dadka isbar.
Magacaygu waa Maxamed Funny Boy.
Funny Boy.
Funny Boy.
Waa warey, qofkaa quslina waay oo comedian ah.
Funny Boy daas.
marna ku madadaalinaya, marna yani kubaashaalaya, kula kakaftamaa waay ma kaste.
Maadaama dhahay Funny Boy magaciisu yahay, waxaa rabaa inuu xayar shactaro sameeyo.
Yee.
Maadaama Funny Boy magaciisu yahay, inuu iga qoslin karo.
Funny Boy, ha, hal mar ka qusliyo, isxanaaji Saami.
Waa xanaaqsanaya.
Waay, way xanaaqsan tahay, ka qusliba gabadhe.
Xanaaqa kuma qurux badan, qosolka aa ku nooleysaa.
Taas ammaan waaye, shactaro samee, wax shactaro.
Shactaro.
Anugu saas iga qusli, wax shactar oo oo iyada ka Saas baa ku quslaysa, waa ognahay.
Iyada baa hadda waa qosli. Saas baa ugu qosliyey soomaan.
Okay.
Adi qosol leerateen.
Ha.
Qosolka waa
Waay, mar labaad ay xanaaqsan tahay, ka qusli.
Saamiyo.
Okay, waay, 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 waa quslisi saas adoo qusli camal iska dheh. Calaa kulli xaal, mid kale kaa sii iloobay. Sidoo kale iyadana qof fuli ee ma rabto, macnaha qof baqa oo cabsada yani ma jecla. So marka adi ahaantaa qof gees maa tahay, lacala hadday qof isoo dagaalaan oo kale iyo waxyaabahaas?
Ama hadduu guriga wax cabsi cabsiyo.
Wax cabsi cabsi oo kale ah.
Aniga geesi ah.
Geesaa tahay, ilaa intaa waa geesnimadaad.
Ilaa
Waa dhaxlaay.
Maya, waa carar lahay. Aslee fiiri maahane.
Asla fiiri ah.
Waa carar lahay.
Hadda ma cabsani micneed?
Maya, maya, maxaa ka cabsanaa?
Hay Saami, adaa ujeede, si fiican u fiiri.
Xoogaa yar waa cabsaday, laakiin cabsi saayid.
Maya, asidaa.
Cabsi zaaid ma so marka Gees waaye.
Cabsi zaaid.
Tirada dadka aa ku xishta ma ku daraa Saamiye? Labadaas badhan ii sheeg.
Ah, ku dar.
Wow, waa mahadsan tahay. Waa wareeg. Ninkaas maaskiga xiran waa ninka YouTube-ka ku cusub, Deeqow. Intee ayuu maraa? Muuqaalka gabagabo ayaan kusii soconaaye, ilaa intee ayuu subscribe sii marwaa Deeqo? Insha Allah guula ku rajayn doonaa Deeqo. More subscribe one day 50K, 40K. Saddexda qof ee aan u xulay ayaa halkaas soo istaagi doono. Kadibna waxaa la rabaa Saami inay dhahdo qofkaasaa kula jeclaadee, haa iyo maya, inay iida ay u jawaabto. Almuhim, waxaan wacinaa saddexda qof ee maanta u tartamaysa Saamiya. Kaalay, soo dhawaada.
Ma u dooqaya mase iyada dooqanaysa?
Anaa u dooqaaya.
Hadda iyada dooqato.
So marka anaa dooqaayo, haddii iyada diidi, haddii kale markaas badhamadaas u sheegi doontaa.
Okay.
Ha, ama way igu raaci kartaa ama way iga diidi kartaa. Macnaha waxaan ka wadaa, lacal hadday igu diida oo kale.
Ma dooqanaya?
Ma sii dooqanaya saas ma kuul roon mise inta kusoo gabagabeynaa?
Okay.
So marka iyada jooskeeda fiirina.
Ay, maya, waa sii dooqana.
Wow, way kacsan tahay, waa sii dooqana ay taagan tahay. Calaa kulli xaal, waxaan insha Allah ku duuqi doonaa Saamiya aan kula jeclaaday.
Oo aad dhihi karaa alfanaan Maxmed King Curad, macnaha fanaankaas ku heesayay ayaan insha Allah ku dooqay, ani ahaan kula jeclaaday. Sababtan waxa waaye inuu shaqaysto, waxbarashadan uu soo dhameeyey, hadaladiisna aan ka arkaynay qof kasoo bixi kara inuu yahay. Marka jawaabta adaa kaa rabnaa, dooqaaga ma yahay? Yes ino? Oh, no ayay dhahday. Alfanaanka qofka u dooqay way ka heli weysay. So marka yaa ka heshay marka?
Ma sheegin karaa marka?
Sababa?
Maya,
Sabab ma jiro inaa sheegtid qofka magaca.
Okay. Waxa waaye Cabdul.
Wow, Cabdul ayay ka heshay. Sababtan wax kale ma ahan. I know it, I know it, I know it, man. Badanaa gabdhaha way jecel yihiin in howsha guriga laga caawiyo.
Maahan.
Ma ahan?
Ma yani inuu alaabta dhaqowga waxaan ka fahmay inuu run sheegaayo.
Okay.
Oo una iska Haa, inuu run sheegay in kala jikada u geeyay maahane.
Oo kusii fiirinaysa macnaha.
Yani wax kaloo ma geynin.
Waa wareey.
Oo hadalladiisa dhan run waaye, mar hadduu saan arkaya alaabta u dhaqaayo.
Okay. Saa ogaada amba saa wax ka gartaa inay gabdhaha ay jecel yihiin in howsha lala caawiyo oo iyaga in loo deynin. Almuhim, waa mahadsantahay Saamiye, adiga Cabdul isku yaaca.
Naga soo boobsiin, naga soo
Waa wareey. Cabdul ayaa meesha ku horay. Cabdul ku yaaca. Taqabal Allah minna wa minkum saalix al a'maal, qabilta oo dhammaan iskugu darsada. Geemkana intaasa kusoo gabagabayn doonaa. Waxaad mahadsantiin daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxay noo balan ah muuqaalkan muuqaalada xiga insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhaxaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo.